Waxaan ku hambalyeynayaa maamulka iyo maareeyaha iyo qoladan airportka shaqada wanaagsan ee qaranka u qabtaan. Waxaa kaloo hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka gurmadkan ay ku jirto oo labadaba maanta halkan ka socdaan. Ta ay horeyse ta airportka iyo maamulkiisa, dee waxay la tahay Somaliland ninkii ugu badiyay diyaaradaha ee 40 siyaaro 40 sanood kabtan diyaaradeed ahaa ee ilaa 7737 kiciyey, hadduu maamulkiisa hayo intaa in ka badan baa lagaa sugaya xaaji. Dadka cid kaaga aqoon maanta diyaarad lama hayo. Dee kaa ilaa 66kii wax ku duulaya Fokker iyo Viscount iyo Boeing oo nooc walba leh oo intaa airport iyo aqoon lahaa. Ummaddu maanta waxay kaa sugaysaa inaad dhaxal badan uga tagto, dad badan tababarto, siyaalo badan oo kala duwan, sharciyada garoonka muxuu yahay. Inta aad qabateen waa ku mahadsantihin, dadaal badan oo kale waa laga sugayaa. Maanta muhiimadda ugu weyn halkan aynu joogna waxa weye gurmadkan caafimaadka. Marka hore qolada airportka waxaa laga rabaa inay samayso control, ama tendooyin dhisa ama hangar dhisa, meel dadka lagu hayn karo, la deganaan karo oo degdeg emergency waa laga rabaa. Dhulkii waa haysaan, dhaqaalaha waa soo garay, laakiin waa bilaabaysaa. Halkan waxaa jooga taliyihii socdaalka iyo taliyihii booliska. Mar haddii ay gurmad tahay ciidan baa la rabaa, ee waxaa la rabaa airportka rakaab ka soo degaya inantaa neerasi markay far taagta wixii ay doonaysa in loo fuliyo. Qofka aan eegno waa la iska riixaya inanta yar iyana way xishoonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay taliyaha immigrationka iyo booliiska iyo ciidamadu inay aada gurmadkan u galaan oo baastarska soo degaya ay controlkooda qof walba in la hubiyo inuu xumadeeya kale, deetana wixii instructionsna amarka dhakhaatiirta la fuliyo. Waayo waxaa la yidhi lasma taaban karo, lama salaami karo, looma dhowaan karo. Marka dhakhaatiirtu baa khatarta gelaysa, adiga waxay ninka inaad dusha ka qabataan. Marka ha ma jiro dee sas khalkhal ma jiraa laleeyahay, khalkhal ma jira, laakiin dee amar baa jiraaya, ila wax walba laga baqayaa. Waa inuu halkaa waddadu sidii la filaya wax u fulaa. Dadka kale ee ama soo dhaweynaya ama cusbitaal ka shaqeynaya, inta ay dhakhaatiirtu u xadideen tiraa soo dhaafa, waana ku ekaada, ila khatar la wada geli maaye. Dadkeenu had iyo jeer waa kuwan da isjirjiira una isu dhawaadee amar diida ee waxba jirin. Marka waxaa laga rabaa dadka hawsha maamulka haya iyo shaqaalaha airportkaba, qofka caafimaadka dhakhtarka haya arrintan khatarta isagu gelaya waa in ishaaradiisa la maqlaa. Halkaa qofku joog, xarig qofka meel haloo xidho si aynu nabadgelyadeena u qabanno. Taynu halkan maanta u nimid inaynu ummadda gaarsiino waa taa. Khatar inama soo gaarin, laakiin adduunku waa isu furan yihi. Marka inaynu taxadir fara badan oo aan cunuf lahayn ee maamul la gallo ayaa laga wada rabaa, oo bartan jooga halkii laga soo bilaabay la gelayey laga soo gelayey aad nidaamkaa raacdaan. Dhakhtarada halkan waad kala dhisana emergency teendhooyin keenaya waa la dhisi, gurmud kalena diyaar baa looyahay. Wixii gurmada saacadda haddii aanu dhaqaaqno intaalkan intay tahay kabash kabash geli mayno, waayo dalku mar walba emergency buu leeyahay. Dalku mar walba emergency diyaar buu yahay. Dagaal baa dhici kara, duufaan baa dhici kara, dhulgariiraa dhaca, xanuunaa dilaaca. Markaa qaran waliba wuxuu leeyahay dee diyaargarowgiisa emergencyga. Kaana waa jiraa. Wasiirkana xalay baanu wada hadalnay, qorshahan inuu jiraa ogaaday, isagana ha ka warwarina. Idinkana waxaa laga rabaa aqoontii iyo adkayskii dhakhaatiirta waa laydinla gelaya, qarankoo dhan waa idin diyaar in meel kasta laidinkala hadlo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dee inuu wax noo nabadgeliyo.
Naguma keeno.